Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee min suurati Tawba ka mid ah. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Aayaddaasuu ka bilaabanayaa. In Allaha Ilaahay ishtaraa wuxuu ka iibsaday min almu'miniina mu'miniinta wuxuu beddel uga siiyey anfusahum naftoodiiyo wa amwaalahum xoolahooda bianna lahumuljannata janno inay leeyihiin buu Ilaahay uga iibsaday. Yuqaatiluuna mu'miniintu way dagaalamayaan fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna gaaladiibay dilayaan, wayuqtaluuna ayagana waa la dilayaa. Ilaahay baa arrintan u yaboohay wacdan yaboohid oo calayhi dushiisa ahaatay. Arrintaasuna way sugnaatay xaqan sugnaasho, xaqaasoo fi tawraati kitaabkii Towraad ahaaday, wal injiili injiil ku sugnaaday iyo walqur'aani. Ilaahay arrintan uu ballan qaaday waa oofinaya, ayaa ka ballan oofin badan. Waman ruuxeebaa owfaa ka oofi og bicahdihi ballantiisa min Allaahi, Ilaahay yaa ka ballan oofin badan, ma jira wax ka ballan oofin badani. Ilaahay ballanta siduu u oofiya wax u oofin karaa ma jiraan. Fastabshiruu, Ilaahay wuxuu yidhi bishaaraysta, bibaycikum beeciinna ku bishaaraysta, alladii beecaasoo baayactum bihi ladiiga ama beeca aad ku mubaayacooteen. Wadaalika beecaasu huwa asagu alfawsu waa liibaan, fawskaasoo alcadiimu ee weyn. Waxaa Ilaahay noo sheegayaa tilmaamaha mu'miniintu. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintu hum ayagu attaa'ibuuna, addoommadaas wan wanaagsan. Attaa'ibuuna waa kuwa Ilaahay u tooba keena, alcaabiduuna waa kuwa Ilaahay caabuda, alxaamiduuna waa kuwa Ilaahay ku mahdiya, assaa'ixuuna waa kuwa dhulka soconaya cibro qaadasho iyo cilmi doonasho iyo jihaad iyo diin faafin, ama waa kuwa sooman oo wax walbo xun iyo ka sooman. Alraakicuuna waa kuwa rukuucsan oo salaada u taagan. Assaajiduuna mu'miniintaasu waa kuwa sujuudsan oo wejiga dhulka ku haya. Alaamiruuna waa kuwa faraya bilmacruufi wanaagga, wannaahuuna reebaya canilmunkari xumaanta. Waalxaafiduuna ilaalinaya lixuduudillaahi, Ilaahay xuduuddiisa iyo shareecadiisay dhowrayaan. Wabashir ilmu'miniina mu'miniinta u bishaaray Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Maa kaana linnabiyi Nabi Muxamed uma bannaana mana u habboona iyo waladiina qoladii aamanuu Ilaahiyo rasuul rumeeyeen an yastakfiruu lilmushrikiina gaalada inay dembidhaaf Ilaahay u su'aalaan, walow kaanuu gaaladaasu haba ahaadeen uulii qurbaa kuwa dhowaansho iyo qaraabo u saaxiiba. Min bacdi maa tabayana markay u caddaatay lahum ayaga oo mu'miniinta loo sheegay dabadeed dembidhaaf inay u dalbaan uma bannaana, markii loo sheegay dabadeed ooy u caddaatay annahum gaaladu asxaabuuljaxiimi naarta jaxiime la yidhaahdo Ilaahanu ka magan galnee kuwa u saaxiibada inay yihiin. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima Nabi Ibraahim dembi dhaaf dalabka ou aabbihii Aasar u dalbay liaabihi aabbihii ou u dalbay ma ahayn ilaa can mawcidatin yabooh ou ballan qaaday, mawcidadaasoo wacaddaha oo u yaboohay maahan iyaahu asaga uu u ballan qaadayo wax kale ma ahayn. Falamaa tabayana markay u caddaatay Nabi Ibraahim lahu Nabiyullaahi Ibraahim annahu aabbihii caduwun cadow inuu yahay lilaahi Ilaahay u yahay, tabara'a wuu beri noqday minhu xaggiisu ka beri noqday. Inna Ibraahiima Nabiyullaahi Ibraahim la awaahun waa mid duco badan oo tuugmo badan oo khushuuc badan, xaliimun oo dulqaad badan. Wamaa kaana allaahu Ilaahay ma ahaanin liyudilla mid ku baadi xukuma oo baadinimo u xugmiya qowman qoom bacda id hadaahu markuu hanuuniyo dabadeed, xataa yubayina lahum intuu uga caddeeyo maa sheega yattaquuna ay Ilaahay uga maa sheega yattaquuna ay ka dhowrsan lahaayeen oo ka cabsan lahaayeen oo Ilaahay uga baqi lahaayeen. In Allaha Ilaahay bikulli shayin shay walbaba caliimun waa mid ku ogaan badan. In Allaha Ilaahay lahu waxaa u sugnaaday.
Mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda iyo wal ardi, dhulka hanashadeeda ayaa u sugnaatay. Yuxyii, Ilaahay waxbuu nooleeyaa, wa yumiitu, Ilaahay waxna wuu dilaa. Wamaa lakum, adinkana idiinma sugnaanin, min duunillaahi, Rabbi sokadiisa, min waliyin, mid idiin gargaara. Gaaladii baa lagu odhanayaa, mid idiin gargaara ma lihidiin, ee ama dadkii oo dhanba had oon Ilaahay ahaynoo noo gargaari karaa ma jiro xaqiiqa ahaan markii laga hadlo. Walaa nasiirin, mid heelin karana oo haddee qofkii waxa weeye Ilaahay inuu cadaabo ou doono wax kaloo ka badbaadin karaa ma ay jiraan weeye. Laqad taaba allaahu, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalay, cala annabiyi, Nabi Muxamed baa laga toobad aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Waalmuhaajiriina, muhaajiriinta Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Wal ansaari, ansaartii Nabi Muxamed u gargaaro Ilaahay ka toobad aqbalay. Aladiina kuwaasoo ittabacuuhu, Nabi Muxamed raaceen, fii saacati alcusrati, culayska iyo dhibka saacaddeeda raaceen, min bacdi maa kaada tasiiqu quluubin. Tasiiquna waa qiro, yasiiquna waa qiro, waa laba qiro. Min bacdi maa kaada, markay u dhowaatay dabadeed, yasiiqu inay leexato, quluubu fariiqin, qayb qalbiyaalkooda oo minhum ayaga ka mid ah. Huma taaba calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Innahu Ilaahay bihim mu'miniintaa ra'uufun, waa mid u turid badan, raxiimun oo u naxariis badan. Wa cala athalaathati, Ilaahay saddexdiina waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu, la gadaal mariyey, xataa idaa daaqad, ilaa ay uga cidhiiryoonto, calayhim alardu, dhulku dushooda ilaa cidhiiri oo uga noqdo, bimaa raxubad, bimaa raxubad maca ruxbihaa, dhulka waasic noqodkiisa lala qabo. Wadaaqad calayhim anfusuhum, naftoodiibaa haddana ku cidhiiryoontay. Wadannuu, waxayna maleeyeen, anlaa malja'a, meel la magan galo, min Allaahi, Rabbi xaggiisa laga magan galaa inuusan jirin, ilaa ilayhi, Ilaahay in loo soo carara mooye. Humma taaba calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Oo Ilaahay waa ka toobad aqbalay waxaa looga jeedaa toobadii qabuulkeedii iyo raxmaddeediibuu waafajiyey, liyatuubuu, si ay u tooba keenaan. In Allaaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, waa midka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee raxmadda badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa kuunuu ahaada maca asaadiqiina, runlowyaalka macooda ahaada. Maa kaana liahlilmadiinati, dadka magaalada Madiina deggan uma ahaanin mana u bannaana, iyo waman xowlahum, gaararkeeda kuwa jooga oo min alacraabi, baadiyaha, reer baadiyaha ah, an yatakhallafuu can rasuulillaahi, Nabi Moxamed duulaanka markuu aado inay ka haraan oo dib maraan ma u bannaana. Walaa yarqabuu, inay jeclaadaan, bianfusihim, naftooda, can nafsihi, nafta Nabi Moxamed inay ka jeclaadaan oo naftooda hormariyaanna uma bannaana. Sababta arrintaanu ku dhacda waxa weeye waa inay duulaanka aadaan, maxaa yeele wax walba oo intay duulaanka ku jiraan soo asiiba ajir bay hadda ka helayaan. Daalika nahyigaa dibdhaca loogu diida waxa weeye biannahum ayaga laa yusiibuhum, ma asiibo, dama'un oon, walaa nasabun dhib, walaa makhmasatun baahi iyo gaajo, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay kuma asiibto. Walaa yada'uuna, kuma istaagaan ama kuma joogsadaan, mawdi'an, istaagid ama makaan, meeshaasoo makaanka mawdicaasoo yaqiidu lkufaara, gaalada ka caraysiinaya oo ka xanaajinaya. Walaa yanaaluuna, ma gaarhaan, min caduwin, cadowga xaggiisa, naylan, gaarid iyo guul, ilaa wax walbay sameeyaanba kutiba lahum, ayaga waxaa loo qorayaa, bihi madkuurkaa intaasoo dhan camalun baa loogu qorayaa, camalkaasoo saalixun wanaagsan. In Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, dadka wanaagga sameeya ajirkooda Ilaahay ma dayaco. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan, nafaqatan, nafaqo, nafaqadaasu sagiiratan yar, walaa kabiiratan weyn. Walaa yaqdacuuna, ma gudbaan ama ma gooyaan, waadiyan tog, ilaa meel walbay maraanba. Mujaahidiinta kutiba lahum, waxaa loo qorayaa daalika arrinkaa, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu doonayaa liyajziyahum allaahu, Ilaahay inuu ku amaalmariyo, axsana maa shay kan ugu wanaag badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniinta uma ahaanin, liyanfiruu, inay baxaan. Nabigu markuusan duulaanka aadayn, nabigii in laga kala tago beledkii lagu cidlaya lama ogola, qaarna waa inuu baxo, qaarna nabiga la joogaa calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana almu'minuuna, Mu'miniinta uma ahaanin buu Ilaahay leeyahay liyanfiruu inay baxaan kaafatan dhammaan xaalay yihiin. Falowlaa nafara min kulli firqatin, fahallaa nafara mowbaxo min kul, waa taxdiid, waa lagu boorinayaa, min kulli firqatin qolo walbaba oo minhum mu'miniintan ka mid a daa'ifatun qayb maa baxdo, liyatafaqahuu si ay u fahmaan fi diini diinta Ilaahay say u fahmaan oo nabiga wax uga bartaan, waliyundiruu ay ugu digaan qowmahum qoomkooda idaa rajacuu markii ay soo laabtaan ilayhim xaggooda u soo laabtaan, lacallahum waxay mudan yihiin yaxdaruuna inay digtoonaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo rasuul rumeeyow, qaatiluu aladiina kuwii la dagaalama, yaluunakum idinla xidhiiroo min alkufaari gaalada ka mid ah, walyajiduu ha heleen fiikum dhexdiinna qildatan qallafsanaan iyo kakanaan ha idinka dareemen gaaladu iyo niman waxa weye isku filan inaad tihiin. Waclamuu ogaada anna Allaha Ilaahay maca almuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsada inuu la jirana ogaada. Waidaa maa unsilad suuratun, waidaa unsilad bay ka dhiganta, waidaa maa unsilad haddii la soo dejiyo suuratun suurad qur-aanka ka mida ama aayad haddii la soo dejiyo, fa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid a man ruuxu yaquulu odhanaya ayukum kii neebey saadadhu aayaddaani u kordhisay iimaanan. War ruuxe waa jees jees, aayaddan yaa iimaan yaa ka helay. Laakiin munaafiqiintu waa noocaasi, mu'miniintu waxay ka helayaan iimaan bay u siyaadidaa qur-aanku. Fa ama aladiina kuwii aamanuu Ilaahyo rasuul rumeeyey, fazaadadhum aayaddu waxay u kordhiday iimaanan, wahum mu'miniintu yastabshiruuna waaba bishaaraysanayaan qur-aanku markuu soo dego waana ku farxayaan. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jiro iyo cudur awal hore ugu jirayo munaafiqnimo, qur-aanku markuu soo degoodo cudur kale ka sii qaadaan. Ilaahu cudur ha nagu ridin. Dad baa xaqa markay maqlaan cudur buu ku noqonayaa. Mu'miniinta waa wanaagsanna farax iyo nuur iyo hidaayaba uga kordha. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii qalbigooda jirradu ku sugneed, fazaadadhum waxay u siyaadisay suuraddii iyo aayaddii rijsan qurun, qurunkaasoo lagu daray ilaa rijsihim qurunkii hore awal u qabeen. Wamaatuu wayna dhinteen gaaladaasu walxaal hum ayagu kaafiruuna gaalaba ay yihiin. Awalaa yarawna miyaysan munaafiqiintu arkaynin annahum ayaga yuftanuuna in la imtixaamayo fii kulli caamin sanadkii walbaba maratan hal mar ow maratayni ama laba mar, humma laa yatuubuuna laaban mayaan, walaa hum ayagu ma ahaanin yadakkaruuna kuwa waana qaadanayana ma aha. Waidaa maa unsilat suuratun, maadiyo idaada marka laysku daro carabiyada waxaa la yidhaha mid baa ziyaada ah, laakiin qur-aanka marka la joogo mid baa sila ah. Waidaa maa unsilat suuratun, waidaa unsilat suuratun bay ka dhiganta. Suurad haddii la soo dejiyo oo qur-aanka uu soo degoodo, munaafiqiinta waxaa u dabeeco aheed nadara bacduhum qaarkood baa wuxuu fiirinayaa ilaa bacdin qolada kaleeto, hal yaraakum bal inuu u jeedo oo idin inuu arkayo fiirinayaan min axadin qof. Hadday isdhahaan laydinma jeedo, qur-aanka ma dhegaysan karaana, tartiib tartiib bay u baxaan. Huma insarafuu way gadoomayaan. Sarafallaahu allaha rogo quluubahum qalbiyaalkooda, khayrka allaha ka rogay ee qalbigooda Ilaah baaba gediyey. Biannahum ayagu hadda waxaa loo rogay qowmun weeye laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Laqad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun, rasuul baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum naftiinna ka mida carabay, rasuulkaasoo casiizun ay ku daran tahay calayhi dushiisa maa canidtum dhibka iyo wax walboo dhib idinku ah, Nabi Muxamedna waa idinla dhibsanaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasoo xariisun ku dadaalaya calaykum dushiinna, rasuulkaasoo bilmu'miniina mu'miniinta ra'uufun u turid badan, raxiimun oo u naxariis badan. Fa in tawallow, Nabi Muxamedow wax walba markaad u sheegto hadday kaa diidaan oo iska jeestaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, faqul waxaa tidhaa xasbiya allaahu, Ilaahay baa igu filan oo kaafigayga ah, laa ilaaha ilaa huwa, ilaahaan ilaaha la caabudo oo xaqa lagu caabudo ahayn ma uu jiro, calayhi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay, wa huwa Ilaahay rabbulcarshi, carshiga midka uu rabbigaa weeye, carshigaasoo alcadiimi ee weyninka badan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay darsigeenna caawa horta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ayuu tafsiirkeennu caawa ka bilaabanayaa.
Waxaanu hore u soo qaadannay oo dersigeenna xala ugu dambeeyey nimankii munaafiqiinta ahaa arrintii ay sameeyeen siday u fashilantay iyo masjidkii Masjidu Diraar la dhihi jiray qaabkii loo gubay ayaan hore u soo qaadannay. Dersigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee min suurati Tawba ama suuratu Baraa'a. Waa dersigii ugu dambeeyo suuradda caawa aanu qaadanno. Ilaahay ha noo fuudeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku ammaanayaa dadka wan wanaagsan oo mu'miniinta ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayaa. Ina Allaha ishtaraa, ina Allaha Ilaahay, bal macaanka Qur-aanka u fiirso. Ina Allaha Ilaahay ishtaraa wuxuu ka iibsaday min almu'miniina mu'miniinta anfusahum. Qofku markuu naftiisa daaco sameeyo oo khayr sameeyo oo Ilaahay wuxuu raadi ku ahay naf iyo maalba ku bixiyo, Ilaahay beddel buu ku siinayaa, soo ma aha? Jannada Ilaahay baa leh, maalkana Ilaahay baa leh, naftana Ilaahay baa leh. Waxa weeye adugu waxaad Ilaah aad milki markii la fiiriyo xaqiiqo waxaad milki leedahaaba iska yarba, adiga naftaadaaba lagu leeyahaba oo Ilaahay baa ku leh. Laakiin maadaama shaygan beddel lagu siinayo, jannada lama iibsan karee, maadaama Ilaahay beddel ou kaa siiyey camalkaagi iyo daacadaadii iyo maalkaagii iyo naftaadii dadaalkaad samayday baa laga soo qaaday wax adugu aad ciwad u qaadato oo iibsi ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam suuban wuxuu yidhi subax walba qofku qof walbo idinka mida wuu jarmaadaa. Fa baa'icu nafsah, naftiisa ayuu iibinayaa. Fa muctiquhaa ow muubiquhaa, naftiibuu xoraynayaa ama wuu halaajinayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa hadduu daacada Ilaahay u kallaho oo khayrkiiyo wanaaggii Ilaahay wuxuu raadi ka yahay qofku uu maalin walba ku soo waabariisto, naftiisa waa iibiyey, Ilaah buu ka iibsaday, waana xoreeyo, janno ayaa Ilaahay beddel u siinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadduu waddada Ilaahay dabamareeyo, nafta shaydaan iyo wuxuu ka iibiyey hawo iyo balwad, shaydaan buu ka iibiyey. Mar hadduu shaydaan ka iibiya naftiisi waa halaajiyey. In Allaha Ilaahay ishtaraa wuxuu iibsaday min almu'miniina mu'miniinta anfusahum naftooda iyo wa amwaalahum xoolahooda ayuu Ilaahay ka iibsaday. Wuxuu uga iibsaday bianna lahumuljanna, janno inay leeyihiin, jannou Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa naf iyo maal hadday diinta Ilaahay ku difaacaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannou ku amaalmarinaya. Bal u fiirso, baayacahum fa aqlaa lahu thaman wanduruu ilaa karamillaah. Ilaahay deeqdiisa fiiri. Nafteenna asagaa abuuray, maalkana asagaa nagu irsaaqay, waa noo hibeeyey. Haddana maalkii ou Ilaahay lahaybu wuxuu leeyahay beddelkiisa ribix baan idinka siinayaa. Culammadu waxay dhaheen aayaddan bal fiiri, naahiika can baycin, beec oo dhan waxaa kugu filan oo sharaf kuugu filaaday beec oo dhan, beec albaa'icu fiihi almu'min, beecan waxaa iibsanaya qofka mu'minka ah. Le macnaha waxa weeye Ilaaha wax kaa siinaya, mushtarigiina wuxuu noqonayaa wax ka iibsanaysay oo wax ku siinaya waa Ilaahay Rabbulciza. La hamanta aad ku soo qaadatana waa jannadii. Waxa weeye xukunkaasna wuxuu ku qoran yahay fi lkutubi asamaawiya, waa sidka idiin dhexeeya oo arrintan ku soo gaarsiiyana waa nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan mu'miniintu fii sabiili illah, jidka Ilaahay bay ku duulayaan. Fii sabiilillahi nabigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, qofka fii sabiilillahi ku taagan nin walba iskama sheegan karo. Fii sabiilillahi bay macnaha waxa weye ku jihaadayaan liicsaasi diin illah wa iclaa'i kalimati illah. Fayaqtuluuna waxay dilayaan gaaladii, wa yuqtaluuna ayagana waa la dilayaa. Marka haddii mu'minku uu jihaadka ku dhinto iyo haddii uu wax dilo iyo haddii asaga la dilo, marnaba ma khasaarayo. Fii xaalatay dufri bilacdaa biqatlihim aw alistishaad fi lmacrika, shahiidnimo inuu helo, ima alxusnayayn, shahiidnimo inuu helo ama uu helo qaniimadii iyo khayrkii iyo ajirkii uu la soo laabto. Arrintaas Ilaahay baa ballan qaaday, wacdan yaboohid oo calayhi dushiis ahaatay weeyaan. Waa haddana arrin suganoo wa xaqa daalika xaqan sugnaasho weeye, waa arrin sugnaatay fi tawraati, kitaabkii Towreed ahaa oo Nabi Muuse, walinjiili, kitaabkii Nabi Ciise lagu soo dejiyey, iyo walfurqaani Iyo waxaan rabaa walqur'aani, qur'aani, qur'aani weeyi, qur'aankeenaan nabiyullaahi Moxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ay ku sugnaatay. Ilaahay ballantaas oo ballan qaaday kama baxayo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ballanta kama baxo sida bini aadamka. Waman awfaa, yaa ka oofin badan bicahdihi, ballantiisa, min Allaahi, ruuxa Ilaahay ka ballan oofin badani xaggee jooga? Waa istifhaam bimacna alinkaar ayaa la yidhaah. Ma jiro qof Ilaahay, laa axadun awfaa min Allah jalla wacala, Ilahay wax ka ballan oofin badani ma jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay fastabshiruu, ku bishaaraysta, bibaycikum, beeciinan ku bishaaraysta, alladii beecaasoo baayactum bihi, beeca aad kula mubaayacooteen Ilaahay oo Ilaahay aad wax uga beddel qaadateen. Wadaalika beecaasu huwa asagu alfawsu waa liibaan alcadiimu oo aad u weynin badan. Haddana aayaddan waxaa lagu ammaanayaa tilmaamaha mu'miniinta, dadka wan wanaagsan baa la tilmaamayaa. Ilaa 9 tilmaamood baa lagu, 7 tilmaamood baa lagu tilmaamay: altaa'ibuun, alcaabiduun, alxaamiduun, alsaa'ixuun, alraakicuun, alsaajiduun, alaamiruun bilmacruuf wannaahuun can ilmunkar waalxaafiduun lixuduud illah. Ilaa 9 bayba noqonayaan. Bal fiiri dadka wan wanaagsan siday u ammaaneen mu'miniinta: hum alraakicuuna, hum alsaajiduuna, hum alxaamiduuna limawlaahumu. Waxay ku tixeen tilmaamihii mu'miniinta nadmi loo sameeyey. Attaa'ibuunadaasu waxaa la yidhi waa khabar mubtade u soo qadaro. Mu'miniintu attaa'ibuuna waa kuwa Ilaahay u soo laabta, taa'ibiinta weeyaan, waa dadka Ilaahay u soo laabanaya oo mar walba dembiga ka soo laabta. Alcaabiduuna ee caabudaya Ilaahooda subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay caabudayaan, Ilaahay bay u soo laabanayaan, haddana Ilaah bay caabudayaanoo camalkooda Ilaah bay u khallisayaan. Alxaamiduuna Ilaahay ku mahdinaya fi saraa wadaraa, wakhti walba, hadduu barwaaqo ku jiro iyo hadduu dhibaato la kulmaba. Assaa'ixuuna ee soconaya, saa'ixiinta dhowr macnaa saa'ixuunta lagu macneeyaahoo assaa'ixuunadu waxa weeye waa mu'miniintiibaa waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin assaa'ixuuna kuwa saa'ixiina inay yihiin, oo saa'ixuunta waxaa looga jeedaa kuwa sooman, waa lagu fasiraa kuwa sooman. Waxa kale oo lagu fasiraa oo sidaasoo kaleeto macaanida lagu soo qaato waxaa ka mida baa la yidhi inay saa'ixa waxaa la yidhaha assaa'im almulaasimu lisiyaaxa, qofkaas sooman waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaha luqa ahaan siyaaxada addihaabu fi lardi lilcibaada, waa qofka dhulkaa Ilaahay marayo, dadkaa dalabatulcilmiga ah baa soo gelaya, maxaa yeele way baxayaan min beledin ilaa beledin fii dalabilcilmi bay u socdaan habeen iyo maalin. Waxaa kaloo soo gelaya alqusaatu almujaahiduuna fii sabiili illah. Waxaa kaloo la yidhaha dadka noocaasa weeye. Marka hadda waxaa la yidhi saa'ixiinta, saa'ixuunta saa'imuunna waa lagu fasiraa, maxaa yeele waa dadka tegaya dadkaa soomani madcamkii iyo mashrabkii iyo waxyaabaha oo dhan, leanna qofka dhulka ku wareegaya oo sidaa u soconaya waxyaabahaas oo dhan buu asna ka taga. Marka waxa weeye dadkaa tilmaamaha waa wanaagsan loo tilmaamay waa dadka waa wanaagsan oo ku dayday asxaabta nabigeenna. Waxaa la wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam leylada la yidhaha leylatulcaqaba, markii uu nabigu asxaabta la mubaayicoonayey 70 bay gaarayeen. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo shucarada nabigeenna ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, nabiga Ilaahayu rabbigaaga wuxuu shardi, naftaadana shardi u xidho. Markaasuu wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, waxaan shardi rabbi uga dhigayaa inaad caabuddaan waxna aadna la wadaajin, anuguna waxaan idinku shardinayaa naftiinna sidaad u difaacdaan iyo xoolihiinna inaad ii difaacdaan. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi, intaa haddii aanu samayno annaguna maxaan helaynaa? Markaasuu nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aljanna, jannada ayaad idinkuna helaysaan buu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu, waxay dheheen asxaabtii, rabixa albaycu, beeci waa liibaanay, waa macnaha ribxay oo waa lagu faa'iiday oo ribix badan buu dhalay. Maxaa yeelay waxa weeye diinta oo la difaaco oo lagu taagnaado, Ilaahay waddadiisa oo lagu sugnaado, toobakeenka, xamdinaqa iyo xumaantoo laga soomaba waxaa lagu gaarayaa jannada Ilaahay baa lagu gaarayaa. Tilmaamahaasaa marka lagu tilmaamay dadka wan wanaagsan. Ilaahay wuxuu kaloona leeyahay subxaanahu wa tacaala, weli waxaa lasii ammaanayaa dadka iyaga ahaa oo wan wanaagsanay baa la ammaanayaahe.
Alraakicuuna, mu'miniintu waa kuwa rukuucsan oo rukuucda u taagan. Maxaa yeele malaa'igta waxaa la yidhi qayb waa rukuucsan yihiin, qayb sujuud bay ku jiraan. Tilmaamaha malaa'igta nuuca ah. Assaajiduuna haddana sujuudsanoo waxa weeye sujuud bay ku jiraan. Sujuuddana waa midkii nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku markuu ugu dhow yahay Ilaahay waxa weeye aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Waa markuu sujuudda ku jiro, waa addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Wakhtigaa ducada in la badiyow nabiguna fara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hubaala buu rasuulku yidhi wakhtiga sujuudda lagu jiro ilaah tuugga qofkii aad u badiya Ilaahay inuu aqbalayo. Assaajiduuna waa kuwa sujuudsan, alaamiruuna faraya bilmacruufi, wanaaggay ummadda farayaan. Macruuf waxaa la yidhaah sharciga wuxuu wanaag ku tilmaamo. Wanaahuuna reebaya canilmunkari, munkarkiibay reebayaanoo dadka khayrkay ugu yeerayaan, hanuunkay ugu yeerayaan, fasaadkana waa ka reebayaan. Waalxaafiduuna xafidaya lixuduudiillaah, xuduudda Ilaah bay xafidayaanoo waajibaadka Ilaah bay xafidayaan, shareecada Ilaah bay ku dheggan yihiin, xalaal iyo xaaraam. Xalaashana waa ku dhaqmayaan, xaaraamtana waa ka fogaanayaan. Waalxaafiduuna lixuduudillaah wabashir almu'miniina. Ilaahay wuxuu yidhi nabi Muxamedow mu'miniinta u bishaaray, janno ugu bishaaray, jannadaasoo nicmada ku sugan ay tahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin. Nicmo aan la tilmaami karin baa jannada ka buuxda. Maa kaana linnabiyi waaladiina aamanuu. Aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxay ku soo degoota baa la yidhi maa kaana linnabiyi intaani waxay ku soo degootay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Abudaalib adeerkiisii aad u soo barbaariyey, naftu markay ka baxayday nabigeennu agtuu ka taagnaa, wuxuu la jeclay hal mar tawxiidka inuu ku dhawaaqo. Nabigaa u soo galay baa la yidhi. Abujahal baa agta ka fadhiyey, gaal la yidhaha Cabdullaahi ibnu Umaya ayaa isaguna agta ka fadhiyey. Nabigu markaasu wuxuu yidhi, ay cammu, adeerkeeyow, qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, hal mar ku dhawaaq. Kelimadaa haddii aad ku dhawaaqdo qiyaamada waxaan ka marakacayaa adeerkii tawxiid buu ku dhintay baan leeyahay. Abujahal baa wuxuu yidhi iyo ibnu Abi Umaya, yaa Abaa Daalib, atarqabu can millati Cabdilmudalib, ma diintii awowayaalkaagii iyo Cabdilmudalib baad ka laabanaysaa? Nabigu mar walba wuxuu ku soo celiyaa adeerkayo tawxiid ku dhawaaq. Gaaladaanna waxay ku celcelinayaan war diintaadii ha ka leexan. Ugu dambaystii Abudaalib wuxuu yidhi, hadalkuu ku hadlay midka ugu dambeeya wuxuu ahay baa la yidhi, huwa calaa millati Cabdilmudalib, wuxuu ku taagan yahay maandhow wiilka ninkaani diintii awowgiis oo tawxiid kuma dhawaaqayo. Wou diiday tawxiidka inuu ku dhawaaqo. Nabigu markaasu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan Ilaahay i odhan ha u ducayn mar walba adeerkayo, anigu waxaan Rabbi kaaga tuugayaa buu yidhi dembigaaga inuu dhaafo. Markaasaa waxaa soo degootay nabi Moxamed uma bannaana gaalada gaalnimada ku dhinta ilaahuw dembigooda dhaaf inuu yidhaahdo ma bannaana. Nabiga maalinkaasaa waxaa laga reebay gaal gaalnimo ku dhintay dembi dhaaf Ilaahay inuu u su'aalo. Waxaa kaloo soo degootay aayaddii suuratulqasas aanu ku soo qaadanno oo ahayd innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Aayaddaasuna way soo degootay. Nabi Muxamedow, adigu qofka aad jeceshahay ma hanuunin kartid, Ilaahay baa waxa weeye qofkuu doono hanuuniya. Dadka muhtadiinta Ilaahay baa ku caalim oo ku ogaan badan. Marka gaalku hadduu gaalnimo ku dhinto uma bannaana waxa weeye qofkaa gaalnimada ku dhintay, ilaa asxaabtii qaybo ka mid a aabbayaalkoodii oo gaalnimo ku dhintay bay rabeen bay dembi dhaaf Ilaahay u su'aali jireen. Nabiguna adeerkiisoo gaalnimo ku dhintay Abudaalib ayuu dembi dhaaf Ilaahay u su'aalay. Markaasaa waxaa soo degootay marba gaalku hadduu gaalnimadaa ku dhinto dembi dhaaf Ilaahay looma su'aali karo, xataa intuusan dhiman ka hor gaalkan caadiga ah Ilaahuw dembigiisa dhaaf lama odhan karo. Haddaad uga jeeddo Ilaahuw dembigiisa dhaafoo hanuuniyo oo waddada wanaagsan Ilaahu ku soo hanuuni, waxaa la yidhi markaa way roonta, Ilaahuw soo hanuuni baa la yidhaahdaa oo raxmadda Ilaahay si uu u helo markaa. Laakiin asagoo gaala dembigiisa lama dhaafayo marnaba. Ilaahay wuxuu leeyahay maa kaana linnabiy, nabi Muxamed uma habboona mana u bannaana Iyo waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyey, an yastakfiruu dembi dhaaf inay u dalbaan lilmushrikiina gaalada, walow kaanuu gaaladaasu haba noqdeen uulii qurbaa kuwa qaraabo dhow u saaxiiba, xataa qaraababa ha kula noqdee, sida nabiga adeerkiisoo kaleeta hadda. Min bacdi maa tabayana markay u caddaaday dabadeed lahum ayaga annahum gaaladaasu asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo kuwa gelaya inay ka mid yihiinoo gaalnimo ay ku dhinteen, kabacdi ilaahu dembigooda dhaaf maba la odhan karaba. Haddii la yidhaahdo Nabiyullaahi Ibraahim, suuratu Maryam baanu ku soo marnay in uu yidhi sa astakfiru laka Rabbii. Wax walba oo waanaa markuu Nebi Ibraahim aabbihii Aasar baa la odhan jiray, waana walba hadduu waaniyey oo si kasta u waaniyey waa diiday. Ugu dambaystii wuxuuba yidhi dhagax baan kula dhacayaa wiiliyo dad idhaafi weydo. Markaasuu wuxuu yidhi sa astakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiya, Ilaahay rabbigaygaan dembi dhaaf kuu dalbayaa oon kuu weydiinayaa. Haddii la yidhaha marka Nebi Ibraahim dembi dhaafkaa aabbihii oo uu dalbayay Aazar maxay ahayd, haddii la yidhaahdo sababta dembi dhaafkaas waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim oo dembi sababta waxa weeye Nabi Ibraahim aabbihii Aazar dembi dhaaf inuu u dalbo ku kalliftay ayuu Ilaahay noo sheegayaa. Sababta ku kallifta waxay ahayd Nebi Ibraahim aabbihiisu wuxuu u ballan qaaday mar walba dembi dhaaf inuu Ilaahay u su'aalayo, laakiin markii dambe waxaa loo caddeeyey aabbihiis gaalnimo inuu ku dhintay. Markii arrintaa loo waxyooday oo loo caddeeyey oo la tusayna wuu ka haray. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Nabi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisu ma ahayn liabiihi aabbihii Aasar oo u dalbay wax kala ma ahayn ee wuxuu ahaa ilaa can mawcidatin, yabooh iyo ballanqaad, mawcidadaasoo wacadahaa ou u ballan qaaday. Mawcidada iyaahu aabbihii kaliya bay ahayd, waa ballanqaad ou oofinayay. Ka bacdina falammaa tabayana lahu, Nabi Ibraahim markay u caddaatay annahu aabbihiis Aazar caduwun cadow inuu yahay lilaahi, Ilaahay cadow u yahay, tabara'a minhu, waa ka beri noqday, iga taguu yidhi, meel xun ka baxe, aabbahayow gaalnimad ku dhimatay, waa kaa haray. Marka inna Ibraahiima, Nebi Ibraahim, la awaahun, waa mid noqod badan oo mar walba khushuuc badan oo toobakeen badan oo tadaruc badan. Awaaha waxaa la yidhaah ta'awaha arajulu ta'awuhan idaa tawajaca, mar walba waa mid ducaysanaya oo Ilaahay u khushuucaya oo Ilaahay macnaha waxa weeye u tooba keenaya, xaliimun oo dulqaad badan. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin liyudilla qowman. Aayaddaanna waxay ku soo degootay baa la yidhi markii arrintan hadda aanu soo marnay ay soo degootay, asxaabtii dhintay iyadoo waxa weeye aabbayaalkoodii u dembi dhaaf dalbi jiray gaalnimada ku dhintay oo aan weli xukunkan la caddaynin kuwii geeriyooday mabaadi bay ku jiraan. Arrintaasaa xoogay waxa weeye laga murugooday. Arrintaas ayaa macnaha waxa weeye muslimiintii gaaladaas dembi dhaafka u dalbayey naftooda waxay uga baqeen inay qalad iyo hadda waxa weeye halaag iyo ay gelayaan. Markaasaa waxaa la yidhi qofka marka Ilaahay ou dembiga u galo loo cadaabayo waxa weeye Ilaahay markuu xukunkan u caddeeyo oo ka dheerow la yidhaahdo oo uu ka dheeraan waayo kabacdi baa loo cadaabaya, laakiin intaan xukunkan laydiin sheegin ka hor wixii aad samaydeen laydinma haysto. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin liyudilla qof mid baadiyeeya oo baadi ku xukuma qowman qoom bacda id hadaahum, markuu Islaam ku hanuuniyo dabadeed haddana baadi ku xukumin maayo, xataa yubayina lahum, ilaa uu uga caddeeyo maa shay yattaquuna ay ka cabsanayaan. Shaygan ka fogaada markii la yidhaahdo oo ay ka fogaan waayaan, ka bacdi bay cuquubo iyo baadinimo in lagu xukumo xaq u leeyihiin. Ee intaan xukunka loo caddaynin ka hor wixii ka dhacay, sida asxaabta aabbayaalkoodii gaalnimada ku dhintay dembi dhaaf u dalbi jiray, intaan aayaadkan soo degoonin ka hor may waxba lagu xukumin maayo dembi ah. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay walbaba caliimun, waa mid ku ogaan badan, shay walba Ilaahay cilmi buu ku leeyahay. Yaclamu man yastaxiqu alhidaaya waman yastaxiqu alidlaal. In Allaha Ilaahay lahu waxaa u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka oo dhan mulkigooda, waalardi dhulka mulkigeeda.
Yuxyii Ilaahay wou nooleeyaa, wa yumiitu waxna wou dilaa. Wamaa lakum adinka idiinma sugnaanin min duuni illaahi rabbi sokadiisa min waliyin, mid weli idiin noqda oo aad cuskataan oo aad arrintiina idin cadaabta idinka badbaadin kara ma jira weeye, mid arrinkiina macnaha tawaliya, walaa nasiirin mid idiin hiiliyo oo idiin gargaara oo rabbi xaggiisa ilaa minhu, ilaa Ilaahay maahane. Wax kale rabbi sokadiisa idinma sugnaanin ilaa Ilaahay maahane. Adinka dhammaan Ilaahay u jihaysta, mutabari'iina camaa siwaah hayra qaasidiina ilaa iyaah. Xaqiiqada markii laga warramo, hadda Ilaahay oonbaa daariya naafica. Marka la odhanayo ambiyada shafaacay leeyihiin, macnaheedu ma aha iyaga ilaaha laguma odhan, laakiin addoonka wax shafaaco qaadaya cadiyada xaqiiqada Ilaah baa bixinaya, idan baa la siiyey. Kan loo qaadayana waxa weeye waa mid Ilaahay ka raadi noqday oo in loo qaado oo Ilaahay oggolaaday. Laqad taaba allaahu, ayaddaani waxay ku soo degootay laqad taaba allaahu, Ilaahay wuxuu ka toobad horta aqbalay cala annabiy, oo nabigu dembi maba lahani calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Ilaahay ka toobad aqbalay min idnihi lilmunaafiqiin fi takhalluf. Nabiga markay u soo dhaarteen oo kitaab mareen oo daahirkaas uu ku xukmiyey, hadda nabigu daahirka qofka daahirkiisuu xukumi jiray calayhi salaatu wasalaam, dembiba nabigu ma galo. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waa qalbi qaboojin. Waxa weeye qaybihii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam duulaankii oo u baxay ka haray oo aanu soo marnay, wa aakharuuna qaybihii aanu soo maraynayo waxa weeye wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, qoladii aanu ku soo marnay iyo qaybaha kaloo noo imaan doona, waxa weeye waa laga toobad aqbalay. Toobad aqbalkoodii baa Nabi Moxamed laga soo hormariyey calayhi salaatu wasalaam, si qalbigood u dego oo la yidhaahdo nabigii xataa waa kaa waa laydinku daray. Laqad taaba allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay cala annabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam, waalmuhaajiriina muhaajiriintana Ilaahay waa ka toobad aqbalay, waalansaari ansaaru rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, ansaartii Nabi Moxamed u gargaareenna Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Aladiina kuwaasoo ittabacuuhu nabiga raaceen fii saacati alcusra, culayska saacaddiis. Saacatu alcusra waxaa looga jeedaa duulaankii Tabuuko. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa 27 duulaan ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam u baxay. Duulaamadii nabigu marka u baxay duulaankii ugu dambeeyey baa waxaa la yidhahdaa qaswatu Tabuuka ayaa la yidhaahdaa. Sanadkii sagaalaad buu dhacay, sanadkii sagaalaad bisha weliba Rajab ayuu duulaankaasu dhacay. Waddanka marka loo safrayey oo duulaankaa loo aaday aad buu u fogaa, wakhtigu kulayl buu ahaa, zaadku waa yaray, cidhiiri badan baa jiray. Imaamu Dabari wuxuu wariyey Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab waxaa laga wariye baa la yidhi, wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar, nabiga ayaan raacnay calayhi salaatu wasalaam, duulaankii Tabuuko ayaan u raacnay fii qaydin shadiid, waqti aad u kulayl badan, meel baan degnay, oon baa dhammaanteen nugu dhacay ilaa aan isnidhaahno oonka jira iyo haraadka amay qoortu idin go'daama isnidhi buu yidhi. Waxaa naga mid ahay buu yidhi qayb neefkii geelahay wateen ayay waxa weeye gowraceen, markaasi uuskiisa dilaaciyeen. Neefka xoolaa markii caloosha laga dilaaciyo biyaha ka soo dilaaca, asxaabtu waxay gaareen biyaha xataa inay cabaan, xoolaha calooshooda laga dilaaciyey inay cabaan bay gaareen. Neefka marka calooshiisa la dilaaciyo biyaha ka soo jeexma, qaaraa biyahaas cabbay, asxaabtii naftu inta qabatay. Sayidina Abubakara markii dambe wuxuu yidhi dhibkii markuu tiradii ka batay oo oonkii loo baabi'i gaaray, yaa rasuulallah, nabiga ilaahayow, Ilaahay maad noo barisid, ducadaada mar walba waa lagu liibaanahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tuxibu daalik, ma jeceshahay Sayidina Abubakar inaan idiin duceeyo? Markaasuu yidhi Sayid Abubakar haa. Gacmuhuu nabigu kor u qaaday, gacmuhuu nabigu kor u taaga baa la yidhi. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ou baryey. Samadiibaa daruur soo dul fuushay, isla markii roob baa de'ey, roobkaasi kulligood ka dhergeen. Roobkaasu waa roob barako iyo nuur iyo duco iyo ijaabo ku yimid, keligood buu ku da'ay baa la yidhi. Intay degganaayeen xataa ma dhaafin, maxaa yeele ayagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey.
Duulaankaas waxaa la yidhi qaswatu Tabuuka la yidhaahdo. Qisada looga qisoodo waxaa ka mid ah marka laga sheekaynayo aad buu u dhibaato badnaaye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa u baxay qaswatu Tabuuka ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loo yaqaanaa qaswadan, waxaa kaloo lagu magacaabaa qaswatulcusra, duulaankii culayska. Ciidankii u baxana jeyshulcusra ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ku yaray gaadiidka iyo zaadka iyo biyaha. Xasanu Bisri oo ka sheekaynaya wuxuu yidhi taabicigaasi, 10kii saxaabiba waxay ay wateen hal neef oo geela. Marka la daalo oo la socon waayo, baabuur male, gaadiid male, caalamka hadda meeshuu marayo lama joogo. Markay socon waayaan oo daalaan baa la yidhi, hadba nin ayuu daabad, ninba mar buu raacaa, ninba saacad buu daabadda raaca si uu xoogay ugu nasto. Cuntay cunaan ma haystaan, hal hal timir baa la qaybsanayaa, hal hal timir baa la qaybsanayaa, hal halkaa timir baa loo qaybiyaa. Markaasuu ninba mar waxaa la yidhi timirtaa iyo hal hal shaciir baa la yidhi oo macnaha cunto ah oo xataa waa hore mutaqayiroo doorsantay baa la qaybsanaya. Qaar baa wax kala waayey, markaasay timir yar bay wataan. Aad bay u baahdeen markii dambe, baahidii baa ka badatay. Halkii timir baa la qaadanayaa, timirta wuu dhuuqdhuuqayaa qofku, xataa cuni maayo kulligeed. Markuu wax ka waayo ayuu soo bixinayaa. Qof kaloo asna leeyahay, bal adna cabaar laftaan timireed, bal nafka raadiyo dhuuqdhuuq buu leeyaha baa la yidhi. Biyo ayaa markaa lagu cabbayaa ilaa midka ugu dambayda 10kooda lagu soo wareejiyo. Nabigiiya calayhi salaatu wasalaam markii dambe la yidhi noo duceeye nabiga ilaahayo. Waa kaa nabigu duceeyey oo Ilaahay barwaaqada iyo nuurka uu keenay. Duulaankaas marka waxaa ka haray qaybtaa xala aanu soo sheegnay oo waxa weeye maadaama waqti noocaas ou ahaa, horta munaafiqiintii waan soo marno way ka hareen oo iyagu awleysan khayr ba lahayn oo da munaafiqiin bay ahaayeen. Waxaa kaloo haray oo aanu hore u soo marnay qaybtii ictiraafka sameeyey oo iyaguna mu'miniinta ahaa oo Abulubaaba uu ka mid ahaa, oo markay maqleen aayaadka ku soo degooday munaafiqiinta iyo wixii ku dhacay, nabigu intuusan Madiine soo gelin isxukumay oo tiirarkii masaajidka isku xirxiray oo yidhaahday Nabi Moxamed ilaa uu naga furo tiirka wax kaloo naga furaya ma jiraan. Markii dambe Ilaahay toobakeenkooda soo dejiyey oo nabigu uu yidhi Ilaahay waa idinka toobad aqbalaye, bes marka waxa weeye waa laydin cafiyey. Waxaa kaloo duulaankaas ka haray wa cala athalaathati aladiina khullifuu, saddexdii saxaabi oo qisadooda aanu ku soo qaadannay, Kacab ibnu Maalik baa ka mid ahaaye. Cashar aad u dhir badan, xadiis aad u dhir badan oo aanu ku soo marnay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiinka, toobada, baabka toobada markii aanu ka hadlaynay ayaanu ku soo qaadannay. Saddex saxaabi oo waxaa jira iyagana waxa weeye duulaankaas Nabi Moxamed aan raacin calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasna waxaa ka mid ahaa Kacab ibnu Maalik ayaa ka mid ahaa. Marka saddexdan saxaabi ayaga naftoodana waxaa la yidhi waxa weeye nabigeenna markii calayhi salaatu wasalaam in ay dib dhaceen bay qirteen. Munaafiqiinna maahayno, waa saddex asxaabtii nabiga ka mid a, wax cudurdaarana ma aysan sheeganin, way hareen oo waxay u hareen waxa weeye dantoodii iyo naftoodii adduunyadaas bay ku hareen. Wax dembiyana ma aysan, waxaan rabaa wax munaafiqnimana qalbigooda laguma arkinin, waa saxaab Ilaahayo wanaagsan. Nabigeenna sida kuwa kaloon soo marnay isku xukumeen oo tiir iskugu xirin, ayagu iskuguma xirin. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey inaan lala hadlin, la salaamin 50 habeen. Xukunkiina nabigu wuxuu uhi waa dib dhigayaa ilaa Ilaahay aayad uga soo dejiyo oo Ilaahay idinka xukumo toobakeenkiina. Amarna waxaa lagu baxshay lama salaami karo, xataa dumarka ay qabeena la yidhi muddo ka bacdi uma tegi kartiin baa la yidhi, markii dhowr habeen la joogo ka bacdi, oo ayaga xataa waxa weeye waa inaad ka fogaatiin baa la yidhi. Wax walba qof hadduu salaamo, xataa salaamta markay iyagu dadka dhahaan baa la yidhi assalaamu calaykum, lama odhan karo wacalaykum assalaam. Aad bay marka u murugoodeen dadkii o dhan hadday ku go'doomiyaan, lagu salaamayn, kulli gees lagaa wada noqdo, waa murugo aad u weynin badan. Marka dibdhiggaas arrintooda iyaga la dibdhigana, sida xadiiskaba aanu ku soo qaadannay, waa dibdhigga xukunkoodu nabiga dibdhiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina toobakeenkooda Ilaahay baa soo dejiyey, waana tan aayaddii ka hadlaysay, waa noo soo socotaa. Laqad taaba allaahu cala annabiyi, Nabi Moxamed Ilaah baa ka toobad aqbalay, dembiba ma leh. Waalmuhaajiriina, muhaajiriintana Ilaahay waa ka toobad aqbalay.
Walansaari, ansaartana Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Aladiina kuwaasoo itabacuuhu nabiga raaceen fii saacati alcusrati, culayska waqtigiisa, min bacdi maa kaada, markay u dhowaatay dabadeed, taziiqu quluubu fariiqin ama yaziiqu inay leexato quluubu fariiqin, qayb qalbiyaalkoodoo minhum ayaga ka midaba, khatar ba la galayba oo qaar quluubtoodii u dhowaateen xaqa iyo ka leexatoo shakidaba, macnaha nafta waxa weeye ayaa jiidaysa qofka. Uma taaba calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, waa ka toobad aqbalay. Inahu Ilaahay bihim ayaga ra'uufun, waa mid u turid badan, raxiimun oo u raxmad badan. Wa cala athalaathati, saddexdiina Ilaahay waa ka toobad aqbalay saxaabi oo kala ahaa Kacab, Hilaal iyo Muraara, aladiina kuwaasoo khullifuu la dib mariyey, xataa idaa daaqad, ilaa ay uga cidhiiryoonto, calayhim alardu, dhulku ilaa ay uga cidhiiryoonto baa la dib dhigay, dhulkii oo dhan baa cidhiiri ku noqday. Maxaa yeele qof la hadlaya, qof salaan ka radinaya midna ma leh. Bimaa raxubat maca ruxbihaa, waasic noqodkeeda lala qabo, dhulka isagoo waasica bay yaabeen. Wadaaqad calayhim anfusuhum, naftoodii baa cidhiiri ku noqotay, murugta iyo welwelka, wehel ma leh, qof kula hadlaya ma leh. Xataa Nabi Moxamed hadday salaamaan calayhi salaatu wasalaam, salaamta ka radin maayo. Wadaaqad calayhim anfusuhum wadannuu, waxay maleeyeen, anlaa malja'a, meel magangal inuusan jirin. Magangal qof kastoy salaamaan dadkii xataa salaamta kama radi karaan. Wadannuu, waxay maleeyeen, anlaa malja'a, magangal inuusan jirin, min Allaahi, Rabbi xaggiisa laga magan galo, ilaa ilayhi, Ilaahay in loo carara mooye. Uma taaba calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, waa ka aqbalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liyatuubuu, si ay u tooba keenaanoo toobada ay ugu toosnaadaan oo ay u daa'imaan. In Allaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, waa mid toobad aqbalid badan, alraxiimu ee raxmad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyow, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay wuxuu leeyahay, war Ilaahay ka cabsada kuwa Ilaahay rasuul rumeeyow oo ka fogaada Ilaahay wuxuu idinka xarimay oo dhan. Wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, runlowyaalka macooda ahaada, fi aqwaasha iyo afcaasha, ahlu sidqi waalyaqiin, aladiina sadaquu fi ddiini niya wa qowlan wa camalan wa ictiqaadan, dadka wan wanaagsan ictiqaadka, qowlka, ficilka ku wanaagsan macooda ahaada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maa kaana liahlilmadiina, dadka magaalada Madiina jooga uma bannaana, waman xowlahum, iyo gaararkeeda dadka degan oo min alacraabi reer baadiyaha aba, an yatakhallafuu, inay kadib maraan, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed markuu duulaanka tabow ka aado, maba u habboonaba inay ka haraan. Nabigu hadduu baxo, hadda Nabi Moxamedaa baxay, fadhi miyaa marka yaallaba? Waxaan kaloo u bannaanayn walaa yarqabuu bianfusihim, naftooda inay ka jeclaadaan, can nafsihi, Nabi Moxamed naftiisa. Nabiga waxaa wujuuba calayhi salaatu wasalaam naf iyo maalba in lagu furto, xataa naftaada uu kaaga xaq badan yahay, sida xadiidku qorayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin mu'min noqon mayo ilaa uu iga jeclaado wax walba uu iga jeclaado, owlaadiisa, ahalkiisa, xataa naftiisa, kulli ilaa nabiga uu ka hormariyo, qofku mu'minba noqon maayo. Marka ma u bannaana naftooda inay nafta Nabi Moxamed ka jeclaadaan oo toodii ay dhahaan annagu way iska haraynaa, dhib iskuma rabno, kulayl iskuma rabno, dagaal iyo dhib iyo qaxar ma rabno, Nabi Maxamedna uu duulaankii aadayo, ayaguna ay dhahaan annagu waxaan rabno hooska inaan jiifanno. May. Midda kaleeto, nabiga hadday raacaan oo jihaadka aadaan, tillaabo hadday qaadaan, xataa faraska oo wato meel hadduu sidaa ugu digeeyo, ajir baa loo qorayaa. Biyo hadduu cabo, ajir baa loo qorayaa. Daalika nahyigaa reebidda dibdhaca nabiga inay kadib maraan loo diida waxa weeye, wuxuu ku dhacay xaasilun wa haabitun biannahum ayagu laa yusiibuhum ma asiibo dhama'un, oon ma asiibo ama haraad, walaa nasabun, dhibna ma asiibo, walaa makhmasatun, baahi ama gaajo ma asiibto, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay kuma asiibto. Walaa yada'uuna, kuma istaagaan, mawdi'an, istaagid, meel ma istaagaan, waa masdar, makaan ama mawdi'an, makaan ma istaagaan oo meelaha gaaladu ay joogaan ka mid a, lugahooda ama daabadahooda kuma taajiyaan. Makaankaasoo yaqiid meeshaasoo makaankaasoo yaqiidu lkufaara, gaalada ka caraysiinaya.
Sideedaba gaalada wixii ka caraysiiya, haddii diinteenna waxa weeye hadda aanu muujinno oo nabigeenna aan tacdiiminno, oo xataa marka waxa weeye dhalashadiisa nabiga aad waxa weeye taariikhdiisa iyo siiradiisa iyo mucjisaadkiisa looga sheekeeyo, gaaladu way ka xumaanayaan nabigaagood sharafto iyo diintaadood ku fiicnaato. Wa kadaalika dad waxaad arkaysaa sidii dhaqankaasoo kaleeto khayrkiibaaba ka caraysiinayaba. Hadday arkaan adagoo nabiga ka sheekaynaya ama sharaftiisii ama salligiisii ama barakadiisii ama qiimihiisii ama tacdiimkiisii, way ka xanaaqayaan, way ka xanaaqayaan. War maxaa lagaa baashay? Marka waxa weeye tacdiimka wax walba oo nabi ka xanaajiya gaalada ka caraysiiya oo diinta ilaahay koryeelkeeda ah xaqooba ka mid yahaba. Walaa yada'uuna kuma istaagaan mawdi'an makaankaasoo yaqiidu alkufaara gaalada ka caraysiinaya. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin naylan gaarid iyo guul, ilaa wax walba ay sameeyaan jihaadka markay u baxaan kutiba lahum waxaa loogu qorayaa bihi madkuurkaa camalun saalixun buu ilaahay leeyahy, camal wanaagsan iyo ajir bay ka helayaan. In allaha ilaahayna laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina dadka wanaagga sameeya ajirkooda ilaahay ma dayaco. Laa yudiicu ajra man axsana camala. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan nafaqo saqiiratan yar. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ilaahay raadiha ka noqdee, timir iyo wixii lamida ma bixiyaan. Walaa kabiiratan sadaqo weyna ma bixiyaan. Walaa yaqdacuuna waadiyan tog ma gudbaan markay socdaan ama soo laabanayaan, ilaa meel walbay maraanba kutiba lahum waxaa loo qorayaa daalika arrinkaas. Liyajziyahum allahu ilaahay si uu ugu amaalmariyo axsana maa shay kan ugu wanaag badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxay sameeyaan midka ugu fiican baa lagu amaalmarinaya. Markii la yidhi Nabi Moxamed in laga haraahi ma bannaana, waa markii nabigu uu baxo, haddee qof haraya ma leh. Marka nabigu waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigiibaa ilaalo diray, markaabay dadkii oo dhan baxeen, waa baxeen kulligood. Marka waxa weeye nabigii haddii la cidleeyo oo kulli laga kala tago, hadda markaana maxay noqonaysaa? Ma soconaysa weeyaan. Nabigii markii laga kala tago calayhi salaatu wasalaam, sida aayaddan oo kaleeto waxaa la yidhaahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam 47 ilaalo ayuu diray. Ilaaladana sariya waxaa la yidhahda ciidanka nabigu uusan raacin, sariya la yidhaahdaa. Jayshka ama macnaha waxa weeye bacfiga iyo ciidanka la bixiyaana qaswaduna waa ciidankii nabigu uu raaco calayhi salaatu wasalaam. 27 duulaan ayuuna nabigu u baxay, 8 ka mid a ayuuna dagaal dhacay baa la yidhi. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii ilaahay oo waxaa la yidhi munaafiqiintii aad ceebtooda u sheegay oo kuwii Tabuuka ka haray aad loo ceebeeyey, bay muslimiintii waxay dhaheen mar dambe haddii ilaalo iyo duulaan meel walba loo baxo annagu mar dambeba hari mayna bay dhaheen, maba harayno, mana macnaha meel walboo loo baxaba waa inaan macnaha kulligan wada baxnaa. Marka waxa weeye nabigii ilaalabuu diray calayhi salaatu wasalaam. Ilaaladii markuu diray ay kulligood wada baxeen. Markaas haddana aayaddanu soo degootay, war dhammaan in la wada tago, haddee dhammaan hadday baxaan waxyi hadduu soo degoodo cilmigaas markay soo laabtaan nabiga yaa ka qaadaya oo u sheegaya oo ayaga uga sheekaynaya. Wamaa kaana almu'minuuna, ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta uma habboona liyanfiruu inay baxaan oo duulaanka saryada ay wada raacaan kaafatan dhammaan xaalay yihiin. Waa in qaar haraa oo nabiga la joogaa, qaarna ay baxaan oo duulaanka aadaan oo laysqaybiyaa weeyaan. Markii ay xaajadu u yeerato ilaa hada alinqisaam, qismun liljihaad wa qismun litacallumi alcilmi waalfiqhi fi ddiin, lianna axkaama ashariica kaanat tatajadadu shay'an bacda shay waalmaakithuun yaxfiduuna maa tajadada. Qusaaddu markay yimaadiin callimuuhum maa tajadada fii qaybatihim, intay maqnaayeen xukunkii soo degooday bay barayaan baa la yidhi markay soo laabtaan kuwaas. Wamaa kaana almu'minuuna mu'miniinta uma ahaanin liyanfiruu inay baxaan kaafatan dhammaan. Falowlaa nafara fahallaa nafara maa baxo min kulli firqatin, qolo walba iyo qabiilo walba, macnaha qoom walba oo minhum asxaabta ka mida daa'ifatun qayb jamaaco maa baxdo, qaybna maa hartoo Nabi Moxamed la joogaan, saasaa fiican. Liyatafaqahuu si kuwa joogaa ay u fahmaan fi ddiini, waliyundiruu ay ugu digaan qowmahum Idaa rajacuu, markii ay soo laabtaan qoomkooda ay ugu digaan, markii ay soo laabtaan kuwaasina ilayhim xaggooda markay u soo laabtaan oo duulaan ka yimaadiin, waxay barayaan wixii jihaadka xugunahay ka soo barteen. Kuwaan joogaana waxay barayaan wixii xugunahoo nabiga intii la joogeen, kuwaasuna maqnaayeen soo degooday. Dhammaan ayaga dhamma waxay mudan yihiin, lacallahum waxay mudan yihiin yaxdaruuna, inay ka digtoonaadaan ciqaabka Ilaahay oo amarka Ilaahay ay qaataan, amarka nabi Ilaahay ay qaataan, wuxuu ka reeban ay macnaha ka haraan. Sidaas weeyi. Cabdullaahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi: fa haadihi makhsuusatun bisaraaya walatii qablahaana binahyi can takhallufi waaxidin fi ma idaa kharaja. Aayaddii hore waxay ka hadlaysay nabigu markuu jihaadka u baxo yaan kulli hala raaco horta yaan laga harin. Tanna waxay ka hadlee markii uu ilaalo nabigu diro kulli in la wada baxo maaha oo nabiga la cidleeyee, waa in qaarna baxo qaarna nabiga la joogo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyow, qaatilu aladiina, kuwii la dagaalama, yaluunakum, idinla xidhiiray oo min alkufaari gaalada ka mida. War gaalada kuwa idinla xidhiirta ku bilaaba si aad meesha xagga u gaartaan marka dambe beledka kuu dhow. Walyajiduu ha heleen fiikum dhexdiinna qildatan, kakanaan iyo ad adeegna ha ka heleen gaaladu iyo qallafsanaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, muttaqiinta macooda inuu ahaaday. Ayaddanna waxaa looga hadlayaa munaafiqiintu siday ahaan jireen. Wa idaa maa unsilad, haddii la soo dejiyo, suuratun suurad, fa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man ruux yaquulu odhanaya, ay jees jees daraaddii iyo istihzaa iyo istikfaaf qur-aanka la fuudaysto, ayukum kii neebay zaadadhu aayaddaani u kordhiday iimaanan. War aayaddaanu maxay hadda idiin tartay? Saasay dhihi jireen baa la yidhi. Fa ama aladiina kuwii aamanuu, ilaah iyo rasuul rumeeyey, waa mu'miniintee, fasaadadhum, aayaddu waxay u kordhiday iimaanan, wahum mu'miniintuna yastabshiruuna, way bishaaraysanayaanoo aayadda soo degooshadeeda bay ku faraxsan yihiin. Mar walboo qur-aanku mid ka miduu soo degoodo, isdaaduu iimaanan. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jiro ay ahaatay, fasaadadhum, waxay u kordhiday aayaddu markay soo degooto rijzan, qurun iyo munaafaqnima usii kordhaysa, ila waa si aayaddu kasii cararayaah. Rijsigaasoo lagu daray oo madmuuman loo dumay ilaa rijsihim, qurunkoodii iyo kufrigii awalba ay qabeen. Fasdaaduu rijsan wa dalaalan fawqa maa hum calayhi min alrijsi wadalaal, wa maatuu, wayna dhinteen, walxaal hum ayagu kaafiruuna, gaalaba ay yihiin. Awalaa yarowna, munaafiqiintu miyaysan arkayn buu Ilaahay leeyahay oo mar walba annahum ayaga yuftanuuna in la fidnaynayo fii kulli caamin sanadkiiba, fii kulli caamin sanad walbaba, maratan ow maratayni, sanad walbaba hal mar ama laba mar markii waxyu ku soo degoodo, hadba ceebtoodaa soo degoonaysa. Uma laa yatuubuuna, markaas ma tooba keenayaan dabadeed, tooba keenna laguma hayo oo munaafiqnimada marna ka soo laaban mayaan. Walaa hum ayagu ma ahaanin yadakkaruuna, kuwa waansamaya oo qur-aanka ku cibro qaadanayana maaha. Wa idaa maa unsilad, haddii la soo dejiyo, suuratun, waxaa la yidhi nabiga markii waxyi ku soo degoodo ayagoo ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam, bahalka la yidhaha juclaanka ama xarwalwaalka ama doolshaanka loo yaqaano carafta ma aqbali karo, qur-aankuna waa caraf miiran. Marka Nabi Moxamed markii waxyi ku soo degoodo uma adkaysan karaan nabiga inay ag fadhiyaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay fiirinayaan dadka iska fiiriyaan baa la yidhi, amuu qof idin jeeda, amuu qof idin jeeda. Markaasi waxay raadinayaan meel ay ka baxaan, tartiib oo u dhuumanaya. Dad waxaa soo baxay aad u malayso nuuca oo kaleeto, ayadoo meel la joogo oo diinta laga sheekaynayo, salliga rasuulka iyo ammaanta nabiga haddii la qaado, dad waxaa hadda soo baxay aan adkaysan karin, meel uu ka duso ayuu raadinayaa. Maxaa yeele waxaa dhibaya caraftaa iyo odaygaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo laga dhawaajinayo baa dhibaysa. Ilaahu munaafiqiintu kale kuwa noqda ha naga dhigin, oo ammaanta nabiga iyo tacdiimka rasuulka iyo salliga nabiga ka carara Ilaahay kuwaa naguma daro. Si xun baa wax loo fahamsiiyey. Wa idaa maa unsilad, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, nadara bacduhum buu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala, qaarkood baa wuxuu fiirinayaa ilaa bacdin, qoladii kale ayuu fiirinayaa, way fiirinayaan. Hal yaraakum, bal hal yaraakum inay u jeedaan, min axadin, min axadin, axad inay u jeedaan, bal inuu arko.
War amad qof muslimiintii ka mid ah, hal yaraakum ayaga inuu arko min axadin qof, saas bay isku fiirfiirin, ama laydin jeeda ama laydin jeeda, way isfiirinayaan. Waxay rabaan tartiib inay u dhuuntaan oo meesha ka dusaan. War annagu qur-aankan ma dhegaysan karno, mar walba annaga nacaynayo naga sheekaynaye, aan meesha ka baxna weeye. Markay qof ay isdhahaan laydinma jeedo, uma insarafuu buu Ilaah yidhi, waa gedoomayaan, tartiib bay u baxayaan. Marka sarafa allaahu, ducaa laga dhigi karaa, ducaa calayhi, sarafa allaahu quluubahum, qalbiyaalkooda Allaha iilo, say diinta uga leexdeen iyo hanuunka iyo khayrka Allaha uga leexiyo. Maxaa yeelay biannahum ayagu munaafiqiintu qowmun weeye, qoomkaasoo laa yafqahuuna aan waxba fahmayn, waa qunfulan yihiin. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa lagula khidaabayaa carabta. Hadda qof walbana waxa weeye khidaabku wuu iska soo geli karaa, laakiin waxaa lala khidaabayey carabtii nabigu uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, carabtii nabigu uu ka dhashay. Laqad jaa'akum buu Ilaahay yidhi, waxaa idiin yimid rasuulun baa idiin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum naftiinna ka mida. Waad u jeedino rasuulku waa rasuul cadiimu lqadr, waa min jinsikum carabiyun qurayshiyun yubliqukum risaalaat illaah. Waa nabigu waa Quraysh oo carab ah oo idinku luqa ah. Rasuulkaasoo casiizun ay ku daran tahay calayhi dushiisa maa canidtum, adinka dhibkiinna wixii dhib idinku ah. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax yar oo dhib ku ah uma oggolayn, waa la kohanay. Rasuulkaasoo xariisun ku dadaalaya baa la yidhi calaykum dushiinna, aad buu ugu dadaalayaahoo hanuunkiinu ku dadaalayaa. Rasuulkaasoo bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun u turid badan, raxiimun oo u naxariis badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa mid aad u turiin badan, shadiidu shafaqa waaraxma. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi samaahu allaahu, nabi Moxamed ilaah baa magacaabay bismayni laba magac oo min asmaa'ihi alxusnaa, asmaada Ilaahay alra'uuf iyo alraxiim oo asmaada Ilaahay ku jira baa nabi Moxamed loo bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro nabi ambiyada Ilaahay ka mid a oo Ilaahay uu ku magacaabay laba magac oo magacyadiisa ka mid a ilaa nabiyanaa Muxammadan sala allahu calayhi wasalama, ilaa nabigeenna suuban mooye. Xasanu Bisri wuxuu yidhi, waxaan rabaa Xasan binu Fudayl sheekh la yidhaha wuxuu yidhi ambiyada Ilaahay nabi ka mida Ilaahay uma kulmin ismayni min asmaa'ihi ilaa linnabiyi sala allahu calayhi wasalam, fasamaahu ra'uufan raxiiman. Laakiin nabi Moxamed Ilaahay wuxuu ku magacaabay ra'uufu raxiim, Ilaahayna wuxuu isku magacaabay la ra'uufun raxiim inuu yahay. Marka nabigeennu hadda waxa weeye waa ra'uuf raxiim. Markaad fiiriso taariikhda siduu ku ahaa, siduu u raxmad badnaa dadka, siduu ugu naxariisan jiray, siduu ugu turi jiray. Markii Daa'if nabigu uu aaday calayhi salaatu wasalaam, ayagiiyo dad ku soo dalbaday maangaab ah oo dhagaxyo la dhacay oo dhiigga uu ka da'ayo, malaa'igtii Ilaah o dhan markii loo soo diray oo la yidhi ha la halaajiyo, nabigu wuxuu yidhi maya, allaahuma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun. Waxaan rajaynayaa dhabarkooda inuu Ilaahay ka soo saaro kuwa diinta Ilaahay u gargaara. Marka ra'uufuraxiim Ilaah baa ku magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fa in tawallow, nabi Muxamedow hadday jeestaan oo iimaanka ay diidaan dadkaan aad xaqa ugu yeerayso, faqul, Ilaahay iska cuska adiga, marka wax kaa ba'aya male. Wamaa calayka ila albalaaq. Bal fiiri nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, waxaa noogu sugan uswa xasana. Adugu shardi ma aha qofka inaad hanuun ku qasabto, kaliya qofka xaqa u sheeg. Hadduu qaato waa sidii la rabay, hadduu qaadan waayo adiga mar walba ajirkii waad leedahay. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa in tawallow, iimaanka hadday ka jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa xasbiya allaahu, xasbiya aniga kaafigaygu allaahu Ilaahay weeye, Ilaah baa igu filan, Ilaahay baa kaafigayga ah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, Ilaahay mooye. Calayhi rabbi baan tawakaltu tala saartay, ilaah baan tala saartay dheh baa la yidhi. Wa huwa Ilaahayna rabbulcarshi, carshiga midka uu rabbigaa weeye, carshigaasoo alcadiimi weynaa, carshiga cadiimka ah Ilaahay midka uu rabbigaa weeye. Nabi Muxamedow sidaa dheh baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa noogu dhammaaday suuradda la yidhaha suuratu Tawba. Ilaahay toobadeenna ha aqbalo, suuraddaa Ilaahay barakadeeda hana siiyo. Munaafiqiinta badan iyo gaalada lagu tilmaamay Oo wax badan suuradda looga sheekeeyey, shartooda Allah naga mootiyo. Suuradaha Qur'aanka Kariimka oo maalinta qiyaamo noo marakacaya Ilaahay ha noogu daro. Darsigeenna caawo intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.